Waa sheeko ku saabsan guurka jilaa caana oo u dhashay waddanka Britain iyo weliba gabadh Soomaaliyeed oo la sheegay in ay niyad jab ku abuurtay gabdho badan oo caalamka ku kala sugan. Idriis Elba oo u dhashay waddanka Britain iyo weliba Sabriin Dhowre oo ah gabadh Soomaaliyeed ayaa arooskoodu waxa uu ka dhacay Jimcihii lasoo dhaafay hotelka Mandarin Hotel oo ku yaala dalka Morocco. Jilaaga caanka ah ee guursaday Sabriin Dhowre waa Idriis Akuna Elba oo u dhashay dalka Britain, wuxuuna dhashay 6dii bishii Sebtembar sanadkii 1972kii, wuxuuna ku dhashay magaalada London. Jilaagan ayaa la aaminsan yahay in uu niyadda ka jabiyey malaayiin gabdhaha oo ku kala nool daafaha dunida kadib markii uu la aqalgalay gabadh Soomaaliya. Sawirada lamaanahan oo baraha bulshada qabsaday ayaa waxaa ka falceliyey dumar badan oo sheegay in ay tani ku tahay niyad jab weyn, maadaama ay jeclaayeen ninkan oo lagu tilmaamay in uu yahay nin aad u soo jiita dumarka, haddana uu noqday nin qoys leh. Dumar badan ayaa fariimo ay soo dhigeen baraha bulshada ku muujiyey dareenkooda. Qaar ka mida ayaa yidhi kelmado ay ka mid yihiin: "Waxaan u malaynayay in aad aniga i dooran doontid, balse dhib ma lahaan. Dareen ahaan diyaar uma ahayn in aan warkan maqlo, balse lamaanaha waan u hambalyeynayaa." Qaar kale waxay leeyihiin: "Wadnaha ayaa i istaagi gaaray markaan maqlay warkan, aad ayaana u niyad jabsanahay." Hadalladaas iyo weliba kuwo kale ayay baraha bulshada soo dhigayeen dumar badan oo caalamka ku kala nool.
Anigoo Beled Xaawo jooga bari iga yaray, markaan Boosaaso gaadhay Burcayga heesay. Anigoo Beled Xaawo jooga bari iga yaray, markaan Boosaaso gaadhay Burcayga heesay. Anoo beersi maaraya hadduu badda boynka raacay, inuu been ila jiilaaye adaa boqorow ogaye, ibixiyo iga badbaadi. Anoo beersi maaraya hadduu badda boynka raacay, inuu been ila jiilaaye adaa boqorow ogaye, ibixiyo iga badbaadi.
Aabbaha dhalay jilaagan caankii waxa uu ka soo jeedaa dalka Sierra Leone, hooyadiina waxay ka soo jeedaa dalka Gaana, waxayna isku guursadeen dalka Sierra Leone, kadibna waxay u soo hayaameen magaalada London ee dalka Ingiriiska. Idriis wuxuu dugsiga sare ka baxay sanadkii 1988kii, wuxuuna shaqadiisii ugu horreysay ka bilaabay hoteelada habeenkii lagu caweeyey ee dalka Ingiriiska, isaga oo DJ ahaan ku shaqaynayay, islamarkaasina heese kala duwan halkaasi kusoo bandhigayay. Idriis wuxuu caan ku yahay jiridda filimaanta, DJ-nimada, soo saaridda filimaanta iyo weliba qaadidda heesaha raabka. Idriis Akuna Elba waxa uu guursaday saddex jeer. Xaaskiisii ugu horreysay ee uu guursadayna waxay ahayd Kim Norgaard, wuxuuna qabay sanadkii 1999kii ilaa 2003dii, laba caruura ayayna u dhashay. Xaaskii labaad ee uu guursadayna waxay ahayd Soni Nicola Hamlin, sanadkii 2006dii ayuu guursaday, wuxuuna qabay muddo 4 bilood oo keliya. Xaaska saddexaad ee uu guursadayna waa Sabriin Dhowre oo Soomaaliya u dhalatay. Guurkiisan saddexaadna waxa uu cilaamiyey 10-ka bishii Febraayo ee sanadkii 2018-ka, balse waxay si rasmiya isu guursadeen bishan Abriil ee aynu ku jiro 26-keedii sanadkan 2019-ka. Filimaanta uu sida weyn ugu soo caanbaxay jiritaankoodana waxaa ka mid a Stringer Bell iyo weliba filinkii taxanaha ahaa ee HBO, filimaanta laga sameeyey Luther King iyo weliba filinka ka hadlaya halgankii xorriyadda ee Nelson Mandela, loona yaqaano Socodkii Dheeraa ee Xorriyadda.
Master Elba laga soo bilaabo sanadkii 1994-kii ilaa 2018-kii waxa uu jilay filimaan aad u badan oo dunida si weyn looga xiiseeyo, sumcad aad u weynna uu ku yeeshay. Filimka ugu horeeyey ee uu jilay Idris Elba waxa uu ahaa filim taxano ahaa oo la yidhaahdo Branwell oo ka baxayay telefishinada dalka Britain. Filimkii ugu horeeyey ee uu atoore koowaad ka noqdana waxa uu ahaa filimka magaciisu ahaa Dirty Little Girl, kaas oo socday sanadkii 2007-dii. Jilitaanka filimaanta waxaa Idris Elba u dheer isaga oo DJ ah in uu heesaha kusoo bandhigo masraxiyada kala duwan ee caalamka. Sanadkii 2016-kii waxa uu wargeyska Time Idriis kusoo daray 100-ka qof ee sanadkaasi ugu saameynta badnaa dunida. Bishii Oktoobar sanadkii 2014-kii waxa uu soo jeediye ka ahaa barnaamij toddobaadla oo ka baxayay BBC Radio 2 oo ka faallooda muusikada qaaradda Afrika.
Haddaan bogsadoon karaysto sidaan uga booda caasha jacaylba haddaan u bayo haddaan in damba u bararto haddaan baxsanow idhaahdo aniga balaayaba hayga racdo. Haddaan bogsadoon karaysto sidaan uga booda caasha jacaylba haddaan u bayo haddaan in damba u bararto haddaan baxsanow idhaahdo aniga balaayaba hayga racdo.
Diinta uu aaminsan yahay mar uu Idriis ka hadlayay waxa uu sheegay in uusan wax diinaba aaminsanayn, balse uu aaminsan yahay in ay awood sare oo koonka maamusha jirto. Xagga kubadda cagtana waxa uu si weyn u taageeraa kooxda Arsenal. Bishii May ee sanadkii 2017-ka ilaa iyo Nofembar 2018-kii waxa uu Idriis guddoomay sideed abaalmarin oo kala gedisan oo uu ku mutaystay jelitaanka filimaanta iyo weliba soo jeedinta barnaamijyada. Saabiriin oo ah gabadh Soomaaliyeed oo 29 jira, 16 sanana ka yar ninka ay guursatay ee Idris Elba, waxa ay sheekaysanayeen muddo 7 bilooda. Xafladda arooskoodu marka ay dhacaysay, Saabiriin Dhowre waxa ay soo xiratay dhar cad oo qoorta ka go-an oo ay caruusadu xirtaan. Saygeeduna waxa uu kusoo labistay suud madow, shaar cad iyo weliba tay madow. Isaga oo aada u dhoolla cadaynaya ayuuna kasoo qayb galay xafladda arooskiisa. Xafladooda arooska oo soconaysay muddo 3 maalmooda waxaa kasoo qayb galay saaxiibada iyo weliba ehelada caruuska iyo caruusadda. Habeenkii xafladda aroosku dhacaysay habeenkii ka horreeyeyna waxaa dhacday casho sharaf aada u heersaraysay oo lagu qabtay Amanjena oo qeyb ka ahayd xafladda arooskooda. Saabiriin Dhowre waa 29 jir, asalkeedu Soomaali yahay, laakiinse ku dhalatay kuna barbaartay Waqooyiga Amerika. Idriis Elbana waa 46 jir, u dhashay dalka Britain, balse waalidiintii ay kasoo jeedaan qaaradda Afrika. Minada Saabiriin waa jilaa iyo weliba xayeysiinta dharka, waxayna sanadkii 2014-kii ku guuleysatay tartanka quruxda ee gobolka Vancouver ee dalka Canada.